Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challengegeeni ahaa maalin walba oo Ramadaanka ka mid ah in aayad Qur'aan ah aan kusoo darno ku dhaqanka nolosheena. Aayadda maanta aan rabo, aayadda maanta waxaa waaye qayb ka mid ah aayadda dheereed ee ina rabbaka faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Maanta waxaan kusoo daray maadaama bishan ay tahay bishii Qur'aanka, bilaha kalena la Ilaahay uu ka fadilay, sidoo kale ay tahay bishii ay ku jirtay hal maalin oo hal habeen oo u dhiganto 83 sano u dhiganto, in bishan aan akhrino Qur'aanka. Sidoo kale waxaa fiican in qof walba inaga mid ah in uu hal mar dhameeyo. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaysan Qur'aanka aqoonin, laakiin haddii awoodid inaad taraawiixda aad la dhammaysato way fiican tahay. Sidoo kale haddii ay ku suurtagelinina, waxaa fiican Qur'aanka dhan in aad dhegaysatid mar walba, maalin walbana soo marto waa in aysan marin ilaa anagoo akhrin Qur'aan mooye. Mararka qaar marka waxaa laga yaabaa in aan mashquulno. Mashquulkaas maxaa samayn karnaa? Inaan soo gudno maalmaha. Maanta oo kale haddii aan mashquulno, maanta qiraa'adeedii inaa akhrinteedii inaan soo gudno oo maalinteeda kale aan soo gudno. Maanta marka midda aan la noolaa, aayadda aan la noolaanayno, dhaqankeena aan ku darayno waxaa waaye faqra'uu maa tayassara min alqur'aan. Aqriya wixii idiin fudud oo Qur'aan ah, intii ku fudud akhri. Sidoo kale yaana iloobin aayadda xagee bay ku jirtaa. Ramadaanka waa bisha Qur'aanka. Nabigana sal Allahu alayhi wasalam si zaa'id ah ayuu ugu dadaali jiray akhrintiisa. Sidoo kale waxaa imaan jiray Jibriil calayhi salaam, Jibriil, malak Jibriil ayaa imaan jiray, malak Jibriil ayaa imaan jiray oo nabiga siin jiray Qur'aanka. Marka maadaama ay tahay bisha Qur'aanka, waa in aan ka tegin Qur'aanka oo aan la noolaano oo ay ka duwanaato sanad 11-kii bilood ee na soo maray, inay bishaan nooga duwanaato. Asalaamu calaykum, jazaakum Allah khayr.